Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a taliyaha ciidanka Itoobiya Field Marshal Berhanu Jula oo ku dhawaaqay inay tallaabo adag ka qaadayaan oo ay cagta marinayaan kooxda Xasan Sheekh iyo dabadhilifyo uu sheegay inuu Itoobiya ka dhex samaysanayo iyo ciidamada Masaarida ee Soomaaliya soo galay. Iyo dhinaca kale, Qaramada Midoobay oo mar kale ka digtay dagaal xooggan oo qarka u saaran yihiin Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo wadahadal inay ku dhameeyaan arrimaha ay isku hayaan oo ay ugu baaqday. Dhinaca kale, heshiiska aqoonsiga Somaliland iyo Itoobiya oo soo dhowaaday iyo kooxda Xasan Sheekh oo ku cadaadinaya Itoobiya inay ka noqotay heshiiskaasi aqoonsiga Somaliland, haddii kale bay yidhaahdeen ciidamado jabhad ah ay markaasi Itoobiya ka dhex samaysanayaan iyo kooxda ay ka dhex samaysanayaan Itoobiya ee u dagaalamaysa Soomaaliya waayo. Iyo dhinaca kale, Berhanu Jula oo uu sheegay markaa in uu markaa cagta marin doonaanba kuwa ay ka dhex samaysanayaan oo iyaga ay ka bilaabayaan howlgalka. Iyo dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka kaadharhkii codaynta ee markaa doorashada loogu talagalay madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda la kala iibsanayo oo suuqoogii xaami uu noqday, iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo lagu kala iibsanayo, Wadani oo lagu eedeynayo inay markaasi xaafadaha uu ku badan yahay taageerayaasha Kulmiye ay ka iibsanayaan kaadharhka doorashada, kadibna way gubayaan baa layidhi si ay u seejiyaan oo codod ay ka lumiyaan Kulmiye. Iyo markaa digniino hadda markaa loo diray hawshaasi in wax laga qabto iyo qayladhaan soo dhacaysa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee iyadoo hadda la sheegay inuu gabagabo ku dhow yahay oo la finalize garaynayo heshiiska ay kala saxeexanayaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo marka ay Itoobiya ku aqoonsanayso mar labaad si rasmiya dowladda Somaliland, sidoo kalena bad looga kiraynayo 20 kilomitir ah Itoobiya. Heshiiskaasi oo hadda la sheegay inuu soo dhowaaday oo wax kooban ama maalmo kooban ay ka harsan yihiin ayaa durtaba waxa ay Soomaaliya iyo mugtay dowladaha kale cadowga ku ah heshiiskaasi ee kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay wadaan isku dayo kasta oo markaasi ay ku fashiliya isleeyihiin heshiiskaasi. Dhinaca Soomaaliya, dowladda fadhiidka ee Xasan Sheekh ayaa hadda waxa ay markaa isku dayeysaa iskudaygii ugu dambeeyey, kaasi oo ay isleedahay ku cabsigeli Itoobiya, oo markaa waxay wadaan baa layidhi jabhado ay isleeyihiin Itoobiya ka dhex abuura. Haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay oo si kulul markaasi uga jawaabay, sidoo kalena ballan ku qaaday in ay weerarayaan oo cagta ay marinayaan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya, Field Marshal Berhanu Jula, waxaana uu si cad u sheegay inta aanay Soomaaliya markaa dee wuxuu yidhi horta weerar ay soo qaadi karaan ma jirto. Xasan Sheekh isagiisiiba tiisii qaadi kari la, laakiinse hanjabaadaha moogtay daciifka ee uu soo dirayo iyo iskudayada uu wado ee uu isku dayaya inuu markaa qaar dee basaasin ama yacni dad dee wadankooga khiyaamay oo isaga garab siinaya hadduu ku samaysanayo Itoobiya, horta tallaabo adag baan ka qaadaynaa. Waxaan ku horeynaynaa buu yidhi kuwa uu sheegay inuu markaasi ka dhex samaysanaya Itoobiya, horta kuwaasaan cagta marinanaa buu yidhi, horta iyagu waaba basaasiin buu yidhi. Sidoo oo kale oo qarankoogii bay iibsadeen buu yidhi. Waxaana ku xigi doona buu yidhi markaa inaan Xasan Sheekh maamulkiisa gebigiisaba aanu soo gabagabayno oo tallaabo adag aanu ka qaadano, xididadana u siibno, iyadoona ognahay buu yidhi in ay Masar ku dabagabanayso oo maamulka iska daciifka ee Soomaaliya Xasan Sheekh markaa meeluu ka taliyaaba aana jirin guriga ku xidhan ee ay ku dabagabanayaan ciidamada Masaarida ee la keenay markaas Soomaaliya ama Muqdisho la keenay, ayaanu markaasi iyaga laftigooda xididada u siibi doonaa buu yidhi. Waxaanu sheegay inay markaa maalmo kooban ku qaadan doonto ciidamada Itoobiya inay gebi ahaanba soo gabagabeeyaan dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ee hanjabaadaha buu yidhi markaasi miciinsatay in ay Itoobiya isleeyihiin cabsi geliya iyo jabhadayo waxban idinku samayn doona. Wax ay qaadi karaan ma jira buu yidhi, annagoo markaasi wanaag uun u sameynaynay Soomaaliya. Haddii hadda iyagu ay nagardaraysteen buu yidhi, waxa ay heli doonaan cawaaqib xumo.
Tallaabo adag baanaan ka qaadi doonaa, cagtaana la marin doonaa, buu yidhi, kuwaasi soo gardaroodanaya ee kibirku wado. Waxay ka dambeysay markaasi hadalkan uu jeediyey taliyaha ciidamada Etoobiya Berhanu Jula, hadal markaasi la sheegay in wasiir ka tirsan kooxda markaasi Xasan Sheekh ay sheegeen markaa in ciidamada Etoobiya ay xoog ku saari doonaan oo markaa istaraatiijiyado kasta ay u adeegsan doonaan, oo ay kamid tahay horta in ciidamada nabad ilaalinta u jooga Etoobiya ay doonayaan gebi ahaanba inay ka saaraan Soomaaliya, oo ay sheegeen hadda inay ka mushahar qaataan maogtay dee dowladaha caalamka, shaqadooda halkaasi horta ay curyaamin doonaan, waa sida hadalka u dhigeen. Sida oo kalena ay sheegeen oo yidhaahdeen jabhadaan ka dhex sameynanaa markaasi Etoobiya. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa ka digtay arrintan oo markaasi digniin soo saartay, waxaana ay sheegtay dagaalka xoogan ee hadda markaasi ay qarka u saaran yihiin Etoobiya iyo Soomaaliya in la istajiyo oo arrinka wadahadal lagu dhameeyo. Haddaba waxaa loo taaglayay Xasan Sheekh kooxdiisa oo markaa hadda u arka in ay tahay jaanisyo badan bay halka iyagu ka gaadayaan. Mid waxa weeyaan waxay isleeyihiin Etoobiya cabsi geliya oo buuq ku abuura, kadibna ha ka noqoto heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay la gelayaan. Waxaana ibtiladan oo dhan iyo waxaasu cabaad iyo rafada ay u samaynayaan, oo marna ay u leeyihiin dekeda bilaashaan ku siinayna Etoobiya, oo moogtay ay dekad walba u ballan qaadayaan. Arkayno ilaa iyo dekeda ugu dambeysay Hobyo inay lahaayeen Etoobiya tan kusoo wareeg oo heshiiska Somaliland ka noqo. Marka dhinacna waxay waxyaabo dee masaalaxo ay Etoobiya siinayaan ayay u muujinayaan markay arkaan Etoobiya inay ka dhagaadagayso oo aanay waxa iyagu ay haystaan aanay dan ka lahayn, laakiinse ay doonayso buqcadda istaraatiijiga ee badda cas ee markaasi dee ah Somaliland ee badda ay gacanta ku hayso, oo Etoobiya ay markaa ka go-an tahay heshiis inay la gasho Somaliland. Dhinac wax kastoo ay usoo bandhigaan marka laga diiday ayay markaa dhinacna hanjabaad iyo jabhado ay ka dhex samaynayaan iyo waxyaaba noocaas ay ugu hanjabayaan. Haddaba waayo jabhadan ay markaasi Soomaaliya ku booteynayso ama ku hanjabayso in Etoobiya ka dhex samaysanayaan? Waxaanay wararku sheegayaan inay tahay ONLF, jabhaddii mogtay Ogaadeenka, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiya wada oo markaasi ay isgarabsanayaan, oo ninka Xamse la yidhaahda ee Ogaadeen ra-iisul wasaare ah ayaa hadda markaasi ONLFta dabada ka wada baa la leeyahay. Waxaanu haddaba sheegay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya Field Marshal Berhanu Jula tallaabooyinka adag ay qaadayaan horta kuwa ay sameeyeen inay cagta sii marin doonaan, kuwa ay sheegayaan inay adeegsanayaan inay horta kuwaas iyaga ciqaab adag marsiin doonaan, kadibna Xasan Sheekh maamulkiisa ay maalmo kooban ku qaadan doonto oo 1 iyo 2 maalmood ama de 3 cisho hadday ugu badataba aanay la gaadhin. Dhinaca kale, doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi bisha Novembar ee soo socota 13-keeda la qaban doono ayaa iyada oo ay markaa muddo bil iyo markaa 10 cishe wax saasaaba ka hadhayba, duurtaba waxaa ka bilaabmay markaa Somaliland dhammaan magaalooyinka waaweyn in la arkay diyaargalowga doorashooyinkaasi iyo markaa ololihii oo duurtaba iskaba bilaabmayba. Haddaba iyadoo hawshaasi ay socoto ayaa la sheegayaa in kaadhadhkiina suuq xaami ay yeesheen oo la kala iibsanayo. Waxaana hadda ay sheegayaan xogo badan oo kasoo baxay magaalada Hargeysa gudaheeda, gaar ahaan xaafadaha uu ku badan yihiin taageerayaasha Kulmiye, ayaa la sheegay in mukhalasiin wadani ka dhex samaystay, kaasi oo markaa kaadhadhka ka iibsanayaan taageerayaasha Kulmiye, iyagoo dadka dhalinyarta eeganaya. Kadibna marka kaararka inta soo ururiyaan ayaa la sheegay in ay gubayaan si marka ay u seejiyaan dhalinyartaasi in ay u codeeyaan Kulmiye. Tan ayaa markaasi waxaa kasoo baxaysa qayladhaan loogu baaqayo guddiga doorashooyinka iyo xukuumaduba inay wax ka qabato raggaasi marka hadda mukhalasiinta u ah wadani baa layidhi ee kaararka iibsanaya oo khalkhal doorashada inay geliyaan doonaya. Sidoo kale de systemkii feerka cadaaladda ahaa ee loo tartamayay ayay markaa ku sameynayaan jahwareer.